Maanta ay taariikhdu tahay 2da bishii lixaad 1439 ee Hijriyada, waxaan rabnaa in la fuliyo xad min xuduudillaahi subxaanahu wa tacaala. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda Wilaayada Islaamiga Jubbooyinka waxaa dacwad keensatay Dugooy Tuunga Qanjoora, ayadoo dacweynayso Maxamed Cabdi Maxamuud, kuna dacweynayso inuu ka sanaystay si xoog ah kadib markii indhaha uu soo duubtay, dhulkana ku dhuftay. Waxayna tiri: "Waxaan rabaa in la ii waafajiyo shareecada Islaamka." Intaa kadib maxkamaddu waxay jawaab ka dalbatay eedaysanaha Maxamed Cabdi Maxamuud, wuxuuna ku jawaabay sida tan: "Haa, waa sax, way jirtaa islaantan inaan kufsaday oo aan ka sanaystay si xoog ah. Waxaan diyaar u ahay in la ii waafajiyo sharciga Islaamka." Intaa kadib maxkamaddu markay dhegaysatay dacwada iyo jawaabta oo ahayd mid qiraal ah, una bandhigtay sharciga Islaamka, waxay xukuntay sida tan. Xukunka maxkamadda: Kow, in uu yahay ficilka uu u geystay Maxamed Cabdi Maxamuud islaantan mid zana ah. Labo, maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Cabdi Maxamuud in lagu dhufto 100 karbaash oo xadu zina ah, maadaama uusan wax guurihii soo marin, iyo in la musaafiriyo muddo hal sana ah. Sidoo kale maxkamaddu Maxamed Cabdi Maxamuud waxay ku xukuntay mahar oo dhan 4 qaalmood oo loo ah oo 2 sano jir ah, oo loo yaqaano mahru mithlin. Maharkaasina Maxamed Cabdi Maxamuud waa laga qaaday. Saddex, xukunka wuxuu ku sugnaaday qiraal. Maraajicda xukunkaa loo coskaday Suuratu Nuur aayadda labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda", iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Albikru bilbikri 100 jaldatin wa taqriibu caamin." Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkooda wariyaan. Wa hada xiina shuruuci fii xaddi zina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.